Bismillahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi lmustafaa. Su-aashaynu ka jawaabeynaa beer subaga ama fatty liver sidee laysaga daweyn karo. Intaynaan jawaabta u gelin, waxaan jeclay in isla fahano fatty liver disease muxuu yahay. Laba nooc buu kala baxaa. Mid waa mid la xidhiidha cabitaanka khamrada, waxaa la idhahdaa alcoholic fatty liver disease. Markaa dadka khamriga cabo ku dhacaa oo beerkooda subag ku samaysmaa. Kayna rabin inaan ka hadlo waa nooca la yidhaahdo non alcoholic fatty liver disease, beer subaga aan la xidhiidhin khamrada. Marka dadka inta badan uu ku dhaca waa dadkee? Waa dadka miisaankoodu badan yahay ama overweight-ka ah ama obese-ka ah, ee miisaankoodu aadka u culus yahay ayaa inta badan laga helaa. Dadka la nool xanuunada macaanka iyo cholesterolka, iyaga laftooda beerkooda subag waa ku samaysma. Taa cagsigeed, qofka beer subaga lihi waxaa ku dhici kara oo beer subagaasi keenaa inuu macaan yeesho, weliba type 2-ga uu yeesho, inuu cholesterol yeesho, inay ku dhacaan xanuunada la yidhaha cardiovascular disease ee wadnaha iyo xididada dhiigga qaada la xidhiidha, sida faaliga, stroke iyo heart attack. Dadka beer subaga lihi way yeelan karaan. Marka xanuunadaas ay halis ugu jiraan. Xanuunkani sidiisaba calaamado ma laha. Si incidentally baa la ogaadaa, incidental finding baa la yidhahdaa. Qofka si lama filaana looga helaa, isagoo xanuun kale u tegey oo uurku jirtiisa ama abdomenkiisa scan lagu sameeyey ayaa inta badan lagu arkaa in beerkiisa uu subag fadhiyo. Marka haddii ultrasound scan lagu saaro ama MRI lagu saaro ayaa laga yaabaa in laga helo. Dadka qaar beerkuu yara bararaa, uu ka yara weynaadaa intii caadiga ahayd. Marka inta badan calaamado ma laha. Markuu calaamadaha yeelanaya waa marka uu yacni heerkii caadiga ahayd uu dhaafo, uu sii xumaado. Marka haddii subagaasi waxba laga qaban waayo, wuxuu markaas sameeyaa inflammation waxa la dhahaa, ama caabuq buu beerku sameynayaa. Beerku markaa wuu adkaanayaa, heerkaa wuu sii dhaafayaa, cirrhosis heer la yidhaha buu gaarayaa, liver cirrhosis la yidhaahdo, uu shaqada completely gabaya marka oo qofka beerkiisa aanu shaqaynayn. Marka shaqooyinkii beerka loogu talagalay ahayd inuu jirka qashin ka saaro, energyga inoo kaydiyo, waxyaaba fara badan oo muhiim beerka inoo qabta, waxaase markaa ayaa hoos u dhacaya. Marka calaamadihii magaranaysa beer xanuunku qofku yeelanaya. Marka dhiiggiisa la baadhana, dhiigagii beerka ayaa markaa nambaradoodii kor u kacayaan oo la arkaya markaa in qofkan beerkiisa damage uu jiro. Okay, xanuunka markaa sidaad ula tacaali kartaa ama isaga daweyn kartaa? Kow, inaad noloshaada wax ka bedeshid, lifestyle-kaaga inaad wax ka bedeshid baa ugu muhiimsan. Sidii cholesterolka qofkii qabay oo kale, waxaa lagaa doonaya inaad cuntadaada wax ka bedeshid, aad cuntid cuntooyinka gal kale, aad cuntid khudaarta iyo fruitska iyo wixii la halmaala, iska ilaalisid cuntooyinka fast foodka la yidhahdo, degdega loo sameeyo ee la shiilshiilo, iska ilaalisid cuntooyinka sonkorta ku badan tahay, sharaabyada morgaraysan ee sida Fantada, Cocaha, sharaabyada aadka u macaan ee la process gareeyey, iyaguna kuu keeni karaan inaad ka fogaato. Waxaa la yidhaha coffeega laftiisa wuu caawiyaa. Markaa coffeega haddii kursigaas inaad coffee cabto. Muhiimadda kale ugu muhiimsan waxa weeye qofku inuu socdo oo uu wixii energygii magaranaysa cuntada ka qaadanayay uu isku dayo inuu gubo oo uu socod ku magaranaysa uu sameeyo, ama exercise haddii uu suurtagelayso uu sameeyo. Hadduu miisaan badan leeyahay ama obese yahay qofku, inuu miisaankiisa ka shaqeeyo sidii uu miisaankiisa hoos magaranaysa ugu ridi lahaa. Arrimahaas ayaa wax laga qaban karaa. Dawo specific oo qofka inta la siiyo uu kaga dawaabaa ma jiro. Marka xanuunkaas horta waa sidaas. Qaababkaasanaad wax uga qaban kartaa. Inta badan halis degdega qofka kuma keeno, laakiin wuxuu yacni khatar ku gelinaya inaad yeelato xanuunada macaankada, weliba type 2-ga la yidhaahdo, inuu qofka stroke ku dhaco, inuu cholesterol yeesho, xididadu is xidhaan, waxyaabaha noocaas. Marka waxa ugu muhiimsan waa lifestyle-ka. Marka intaas kusoo koobaynaa. Waxaan rajeynaya inaad fahantay su-aashaan aan jawaabteedii soo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.